In madaxweyne ku-xigeenku ka soo jawaabay baaqii waalidiintii dhalinyaradu ka xidhnaayeen ee loo xidhay shaqaaqooyinkii ka dhacay gobollada galbeedka. Mudane madaxweyne, waxaanu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinaynaa inaad xorriyaddii u celisay dhalinyaro ka badan 20 qof, kuwaasi oo loo haystay rabshadihii labaad ee ka dhacay magaalada Boorama. Xildhibaanada waxaanu leenahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo gobollada galbeedku laydinkama dooran inaad fawdo ka abuurtaan, laydinkama dooran inaad dhibaato ku samaysaan. Waxaa laydinka doortay inaad nabadgelyada iyo amniga ka shaqaysaan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo aada ugu fogaaday shirkiisa jiray maydhane, codkiisu waabu koobnaaye. Maxamed Abiibow, anigu ku odhan maayo sidii hadalladii adkaa, laakiin waxaan ku odhanayaa af sharci anigoo ku hadlaya, ku soo noqo sharciga iyo procedureka la idin doortay, garo shaqadaada.
Gudoomiye ku-xigeenka qareennada Somaliland Caydaruus Cali Cabdilaahi ayaa xafiiskiisa magaalada Boorama waxa uu kula hadlay warbaahinta Cishqi TV, isagoona baaq hambalyaha guud ahaanba la wadaagay shacabka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda talada dalka haysa ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu intaasi ku daray islamarkaana baaq u diray xildhibaanadii kale ah xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Maydhane, isagoona sheegay inay mudan tahay inay kusoo noqdaan sharciga. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waana kan Caydaruus Cali Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guud ee ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland, kuna hadlaya magaca guud ee ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyeynayaa ugu horeyn, horena aan u hambalyeynay, iminkana aan uga faa'iideysanayaa fursaddan, ictiraafkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyday ee uuna aqoonsaday dalka Talaabiib. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, waa ku mahadsantihiin ictiraafka qaranka u keenteen. Haddaanu nahay ururka qareenada Jamhuuriyadda Somalilandna, waanu idin garab taagannahay, talo iyo tusaale wixii looga baahdana waa idinku hambalyeynaynaa. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, mar labaad anoo fursaddan ka faa'iideysanaya, waxaa hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo socdaal shaqo ku joogay gobollada galbeedka muddo 4 cisho ah. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u yimid waxay ahayd arrinta gobolka. Markii ugu horreysay, waxqabadkii ugu horreysay ee madaxweynuhu qabtay waxaa ka mid ahayd in madaxweyne ku-xigeenku ka soo jawaabay baaqii waalidiintii dhalinyaradu ka xidhnaayeen ee loo xidhay shaqaaqooyinkii ka dhacay gobollada galbeedka. Mudane madaxweyne, waxaanu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinaynaa inaad xorriyaddii u celisay dhalinyaro ka badan 20 qof, kuwaasi oo loo haystay rabshadihii labaad ee ka dhacay magaalada Boorama. Ta saddexaad ee fursaddan aan uga faa'iideysanayo fogaan aragga Ishqi TV waxa weeyaan inaan baaq u diro labadii xildhibaan, xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan Maydhane. Kolley annagu haddaanu nahay ururka qareennada, waxaanu nahay dadka toosiya dadka. Xildhibaanada waxaanu leenahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo gobollada galbeedku laydinkama dooran inaad fawdo ka abuurtaan, laydinkama dooran inaad dhibaato ku samaysaan. Waxaa laydinka doortay inaad nabadgelyada iyo amniga ka shaqaysaan. Waxaan gaar ula hadlayaa xildhibaan Maxamed Abiib oo aada ugu fogaaday shirkiisa jiray, Maydhane codkiisu waabu koobnaaye. Maxamed Abiibow, anigu ku odhan maayo sidii hadalladii adkaa, laakiin waxaan ku odhanayaa af sharci anigoo ku hadlaya, ku soo noqo sharciga iyo procedureka la idin doortay, garo shaqadaada. Shaqadaadu maaha sidaad u hadlaysay. Tala ahaan intaasan kugu soo jeedinayaa. Ugu dambeyn waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay sii deyntaasi, hadday tahay ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay tahay sheekhalbeledka, maxaa la yidhahdayey, gobolka, haddii ay tahay barasaabka, haddii ay tahay hay'adaha kale ee sharciga. Dhammaantood ururka qareenadu wuxuu hambalyeynayaa sii deyntaasi. Ugu dambeyn, ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Xurmadle Cabdirashiid, waxaan leenahay adiguna aad iyo aad baad aabba ugu mahadsan tahay waxqabadkaagii. Ugu dambeyn waxaan u dirayaa dhalinyarada gobolka Awdal baaq ah: nabadgelyadu innagaa wax ku ah, nabadgelyadu innagaa wax ku ah, iyadu wax inaguma aha. Haddaanu nahay ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu adkaynaynaa In la ilaaliyo nabadgelyada sidaa iminkaba loo ilaalinayo. Waan idinku hambalyeynayaa. Wixii tabasho ah, haddaynu nahay dhalinyarada iyo waalidiinta iyo dadka waaweynba, miiska wada hadalkaynu xaq ugu leenahay ciddaynu wax ka tabanayno inaynu kala hadallo. Baaqayga shirkayga jaraa'id waxa ugu dambeyn u mahad celinayaa fogaan aragga Ishqi TV oo runtii garab taagnaa tan iyo maalintii mashaqaaqooyinku dhaceen xaaladda dejinta amniga nabadgelyada. Waxaan leeyahay Ishqi TV-na aad iyo aad ba umahadsantiin.
Warbaahinta Ishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.